Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeena Tiger Xariir. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabihii u dambeeyey laga qoray sportiska. Waa kuma xidiga ka hayaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana shandadiisa ka xidhxidhay? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa maxay tahay waxyaabuhu Robert Lewandowski uu ku qasbayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan kaloon eegi doonaa maxay tahay fadeexadii ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Man United ee ku saabsanaa baskooga. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa maxay tahay warka kusoo kordhay arrintii Kylian Mbappe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Aanu ku horeynay, xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa shandadiisa ka xidhxidhay waddanka Spain, isagoo ku wajahan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo 2 sannadood uu ka maqan yahay. Garabka weeraryahanka reer Brazil ee Raphinha ayaa la sheegay inaanu doonayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo kooxdiisu ay la dhibaatoonayso dhibaato dhaqaale la'aana. 27 jirkan oo markii hore u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Leeds United ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona 56 milyan oo gini ay kaga soo iibsatay kooxda 2 sannadood ka hor, waxaanu xil ciyaareedkan 35 kulan oo uu saftay u dheliyey 9 gool iyo 12 kale oo uu caawiye ka ahaa. Bishii January waxaa xiddigan lala xidhiidhinayay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxayna diyaar u ahayd inay bixiso 60 milyan oo gini, balse ilaa hadda kooxda kubadda cagta ee Tottenham may joojin damca xiddigan. Dhowr kooxood oo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa doonaya xiddigan, balse kooxda kubadda cagta ee Barcelona kama hor joogsan doonto inuu baxo xiddigan, sababtoo ah lacagta ay ka helaan xiddigan waxay ku iibsan doonaan garabka weeraryaanka kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao ee Nico Williams oo 21 jir ah ayaa waa xilli ciyaareedkan kooxdiisa u dheliyey 7 gool iyo 16 kale uu caawiyo ka noqday, waxaanu kooxdiisa kula guulaystay koob dhiireyga oo ay ugu dambeysay sanadkii 1984-kii. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa lagu yeelan doonaa lacag malaayiin yuuro ah, waxaana ku yeelan doonta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich haddii uu xiddiga Robert Lewandowski Barcelona u dhaliyo 2 gool ciyaarta ay la ciyaari doonaan Real Sociedad. Barcelona ayaa garoonkeyga ku martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, waxaanay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan kaalinta labaad oo ay Girona haatan u hayso. Waxaanu kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedkan u dhammaanayaa iyagoo aan wax kooba ku guulaysan haba yaraatee. Kooxdan dhibaatada dhaqaale ku jirta ee Barcelona ayaa waxay halis ugu jirtaa in lagu qasbo lacag aanay bixin karayn, taasoo ku waajibi doontaa haddii uu Robert Lewandowski uu dhaliyo 2 gool kulanka Real Sociedad amaba kulamada ka dambeeya. Heshiiska ay Barcelona kula soo wareegtay Robert Lewandowski wuxuu dhigayey haddii uu laacibkan uu 25 gool wax ka badan uu u dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedkan, inay Barcelona akoonka Bayern Munich ay ku shubi doonto lacag dhan 1.25 milyan oo gini. Lewandowski oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadkii 2022-kii ay 45 milyan oo gini ay kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxuu dheliyey xilli ciyaareedkan 24 gool, waxaana shuruuddii waajibinaysay inay lacagtaas ay bixiso Barcelona ka dhiman oo keliya 2 gool. Xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale bixisay lacagtaas markii uu Robert Lewandowski uu dheliyey 33 gool tartamada oo dhan. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa heshiiskii Real Madrid ay la gashay Kylian Mbappe oo ay si xora ay ugula soo wareegayso markuu dhammaado xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee PSG. Kylian Mbappe ayaa soo afjari doona hadalhayntii ugu dheerayd ee xiddigan, kaasoo ka degi doona Santiago Bernabeu. Axaddii ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee PSG qalbi furnaan ay kusii sabootiyeen xiddigan, inkastoo ay u haadhsan yihiin dhowr ciyaarood oo kulanka ugu dambeeya ee macalsalaameynta finalka Faransa Cup ee kooxda kubadda cagta ee Lyon ay la dheeli doonaan. Xiddigan ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib markii ay PSG ay diiday in 188 milyan oo geni ay kaga iibiso Kylian Mbappe, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen mar uu isku dayey inuu ku qasbo inay iibiyaan. 25 jirkan oo sanadkii 2017-kii kooxda kubadda cagta ee PSG ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Monaco, islamarkaana ay ka soo bixisay 165 milyan oo geni, ayaa wuxuu tanaasul badan u sameeyey Real Madrid si uu u xaqiijiyo inuu u ciyaaro kooxdaas. Waryaha loogu kalsoonida badaya caalamka ee Fabrizio Romano waxauu leeyahay Mbappe wuxuu heshiis u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, heshiiskaas oo gaadhaya 5 sano, kaasoo mushaarkiisu noqon doono inta u dhaxaysa 15 milyan oo gini ilaa iyo 20 milyan. Sidoo kale uu kooxdan ka helayo lacag dhan 100 milyan oo gini oo ah lacagta saxiixa heshiiskan, maadaama uu si xora ugu soo wareegayo kooxdan.
Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sameynaysa baadhitaan la xidhiidha fadeexad ka dhacday baska kooxda kubadda cagta ee Man United ee ay ciyaartooydu ku yimaadeen garoonka Old Trafford, kadib markii guuldaro niyad jab ah ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace toddobaadkii hore. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Man United markii ay kasoo baxeen garoonka ayaa waxay baskooga ku dhex arkeen shakhsi ka caana baraha bulshada, kaasoo sameynayay majaajilooyinka loo yaqaano pranks. Sida uu qoray wargeeska Daily Mail, ninkan oo ka caana baraha bulshada oo magaciisa loo yaqaano Liswani ayaa kusoo dhex dhuuntay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Man United baskooga, isagoo kasoo gudbay ciidamada ammaanka, waxaanu soo dhex galay baska ciyaartooyda. Ninkan ayaa markii baska laga soo dejiyey waxaa loo taxaabay xabsiga, laakiin waxaa fadeecad noqotay dhacdadan oo inta badan lagu wareejinayay baraha bulshada, waxaana su'aal laiska weydiiyey sida ciyaartooydu ay u badqabaan mar haddii ay hamaacsanaan amni ay dhici karto. Crystal Palace ayaa sidoo kale dhinaceega samaynaysa baadhitaano loo xidhiidha falkan ku dhacay Man United, balse waxay rumaysan yihiin inuu ninkan isku qarinayay halka uu ka imanaya basku